Liverpool allatii ku dhacday caawa Manchester City iyo Guardiola miday ka sheekeyn doonaan waaye. Mucaaradoo run waa isku sheegnaa misbeen. Kooxda horyaalka sanadkan Liverpool waaye. Haddaan kuusii sheegaa, 11 dhibic dhamkaa horyaalka a lagaa garaacay caawa. Rajo yar haddee kugu hartay, caawaa lagaa garaacay. Waraa 10 kulan ay dhahdeen foose, 10 kulan kooxdan gambar aan u dhigano. Hadda waa 10 kulan aan u qabtay kooxdan Liverpool, hal kulan oo gambar ii toosi waa waaye. War sanadkan haddeeba koox gambar igu adkaysay Liverpool waaye. 10kii kulan aan u qabtay Liverpool yaa ku jira ma taqaaniin? Real Madrid, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Brighton, Aston. War kooxihii ugu waaweynaa ee hadda horyaalka Liverpool sidaas ugu hooseeya, saas u dayayso, aa la wada garaacay. Kulankii ugu dambeey City oo ah waxaa isdhahay foonka fiicnaa ama kusoo ceshtaa. Ar ninkii Guardiola, ar guuldaro markay kaa badato, guuldaro markay kaa badato, waxaa qabsataa soo xasuusanaa. Ninkii Guardiola ah wuxuu ka bixi waayay basaan 7 sano lix horyaala idinku qaaday, 7 sano lix horyaala idinku qaaday. Anfield toddoba horyaal, lix horyaala idinku qaaday. Anfield ha kuwii ila tartamaya matiin miya? Waraaday geelaa lahaa dooraa leehaa ka fiican horaa anaga nagula soo garbaashi City Manchester haddaana. War 13 horyaalaan wadanaa, hadda maxaa ka wadatiin aanoola dhahayno? Mid yaa ku haysata caawa Guardiola al caawa City tii lagu garaacay. Guardiola caawa asaa iska badiyay, asaa u hadiideeyey kooxdan Liverpool dhibcaha. Waraa nin Duuku u fadhiyo oo Safiinhu u fadhiyo oo ninkii De Bruyne u fadhiya aa maanta bilaa weerar kusoo galaysa, aa Nunes oo dhex aa garab ii geynay adoo labadaas nin hays. Ciyaarta markaa soo gelis waa aragtay isbedelka aa sameysay iyo kooxda Liverpool cadaadiska aa saartay oo caadi. Caawo Liverpool tii Manchester City ahayd caawo oo 45-ta daqiiqo ee hore Liverpool banooni waxay ku garaacday City aan inaba caadi ahayn. City yaa naga dhameeya 45-tan daqiiqo aa laga keenay. Saalax, weli waxaa tahay hogaamiyaha kooxda Liverpool, weli waxaa tahay dheemanka Liverpool, weli waxaa tahay dhaqaajiyaha kooxdan. Mar kastaa idiin sheegaa, Liverpool Saalaxay dheer tahay kooxaha kale. Waraa shan kulanaa la marooyaa, waa la caabinooyaa, waa la dhalinooyaa. Laacib sameeye ma jirto, laacib sameeye ma jirto in la dhaliy la caabiyo shan kulan. 20 dhibic oo gacanta ka saaray kooxdiisa Liverpool, 34-tan dhibic ee haysato, ya 34-tan dhibic ee haysato, 20 dhibic aa gacanta laga saaray Saalax Liverpool. Goolkiisii 12aad ayuu ka dhaliyey kooxdan Manchester City. Alla Saalax soo noo cadaabaa oo kale maalee soo wacaa. Ninkii Saalax ahaa soo noo cadaabay. Haddaanaha kooxaha Manchester waa yaabaysiin. Min 12 gool ayuu ka dhaliyey kooxaha Manchester ka dhisan. Ma jiro laacib sidaas ku sameeyey laba Manchester, ma jiro. Caawa Liverpool siday rabto ayay ugu badisay kooxdan Manchester City. War fiiri, 90-ka daqiiqa lagu leeyahay, 90-ka daqiiqa ee City ciyaartay hal kubad oo counter oo taag ah ayay ku samaysay kooxda Liverpool, waana kubaddii Van Dijk oo iska khaldaay oo ninkii De Bruyne oo la tagaaya kooxda. Inta kale fursad halis oo goolhayaas oo ka bixiyay ma jirin. Liverpool iyadaa la iska saarnaa. Waraa meeqa gool ay cuneen? Saalax gool oo cunaaya ma aragteen? Oo ciribta oo ku qaadaya ma aragteen goolkaas? Goolkii Gakpo oo ninkii Robertson maaldhaha cunugan difaaca idinkaga ciyaaro through passka uu dhex bixinayo haddoo dhalin lahaa. War caawa City 4 iyo 5 in looga badiyay ahayd. Caawa Liverpool 11 dhibic ayay gaarsiisay dhibcaha farqaha goola dhibcaha aan dhee farqiga goolasha, farqiga dhibcaha ee hogaanka Premier League City. Anaga Arsenal sanadkii hore hal midaan ka waayne, City garaacee horyaalkaas qaado. Caawana Liverpool sababtaan ugu xaqiijinaya horyaalka sanadkan waxaa ka mid ah kooxdii la xifaaltimaysiya garaacday, meelaysan kasoo laaban karin aa la geeyay Manchester City. Qaybta horyaalkaa laga garaacay, qaybta rajadaa laga garaacay. Ma ahan kooxdii aan dhehayni way soo laabanaysaa kooxdan Manchester City. Ma ahan kooxdii aan dhehayni 8 dhibic iyo 9 dhibic haddii laga sarmaro way soo laabanaysaa. Kooxda keliya ee inay fogeeyaan la rabay City ay ahayd. Dadaa ku dhahay Arsenal ee sagaalka sareysaa, Chelsea.
Waraa kooxahaneeti kooxihii dhibcaha ka qaadan waayo Liverpool soo ma aha? No, kuma cabsiin kartid taageero Liverpool, Arsenal iyo Chelsea iyo Brighton iyo no. Guryahooda inta loogu tegay aa cashar looga soo qoray. Last gamena Anfield lagu sugaa, Arsenal Anfield lagu sugaa, Chelsea waa lasoo cunay. Liverpool sanadkan sanadkeeda waaye. Waraa basadhalahaneeti Arne Slot, basadii Guardiola Slot u guurtay, basadii Ten Hagna waxay u guurtay Guardiola. Ana runtii iigu imaada. Waraa basadan oo hore ka imaanaysa, hore ka shaqeynaysa, maxaa waaye? War seasonkan season Liverpool season ay ka awood badan tahay ma jirto. Waraa ninkaaneeti, ninkan kooxdii awood miiran oo ka dhigay koox aan la qaban karin, koox aan layska celin karin. Waraa kubadaha ay ciyaarayaan xataa mid layska difaaci kara ma aha. Waraa kubadii Robertson ma aragteen oo gagba cunaya? Koore ahayd golahayaa gacanta ku hay dhag Robertsona loo soo gamay, laba tilaabo qaaday, dhag goosha kale Manchester City ay jirtaa, laba tilaabo halisaa lagu gelinaa. Gravenberch caawa dhexdaas shub oo ka dhigay shub. Caawa dhexdiyaa u taagnaa City? Cid u taagneed ma jirto. Cunugaaya Luus iyo ninkan kale duqa waayeelka ee kii Gundogan iyo soo dhigay meeshaan koox carcarsanaa. Nimankan duqooshinka iyo cunugan yar oo garabka jiglis kaga siin kara aa soo dhigay nin tilaaba dheereyn dhexda u taagan yahay Liverpool. No, tani ma ahan mid wax laga qaban karo. Guardiola, sanado badan waa laguu soo ooyey, sanado badan waa laguu soo dulqaatay, sanado badan horteena waa ku xarakootay, sanado badan dad badan, dad badan waa cadaabtay. Sanadkaagaa lagu jiraa, sanadkaagaa lagu jiraa Guardiola. Anaa ay leedahay lixan qaaday toddobadii horyaal. Yaa u sheege? Yaa u sheege? Saddex jeer xiriiraan qaaday aniba, min laba jeer ma ku faani karaa hadda? No, intay joogtaa ay ugu filan ani. Shan kulan xiriir in lagu garaaco ma dhicinaa lagu leeyahay, ma dhicin. Koox horyaalka qaaday sanadkeedii labaad 13-ka kulan ee ugu horeysa in 11 dhibic laga saramaro inay soo laabato ee horyaal qaado ma dhicin. Mid dhaceysana uma eka hididiilada kooxdan Manchester City ka muuqata. Slot, toobare toobaraa hesheen, laakiin Anfield hal hal halaa ka maqan. Anfield markaan ciyaar ku daawanayo kulamada waaweyn oo Liverpool ay badiso, hal halaan tabaa moogtahay heer Liverpool. Halshaas ma ila tabtiin mise ana keligee waay? Halaan tabaa afaari Klopp, Kloppaan tabaa markay ciyaarta dhamaatay in taageerayaasha loo hortago. Afaarahaasaa tabaa meesha xamaasadiyaa ka maqan maahina. Guushii ninkii Klopp guushiisa guul ka fiican waa hesheen, laakiin ninkaas waa guuleystay. Ninkaan weli kabtiisa uma geli kartee, maba dhihi karinba, waa ka guulal badan yahay. Maxaa yeelay no, Klopp nin weyn waaye, nin kooxdan Liverpool maanta heerka ay taagan tahay ninka soo dhisi waaye. Marka alaabtaas le waaye oo taageerayaasha in la hortago alaabtii la gelinayo le ka maqan, xamaasadii iyo spiritka le ka maqan maayna. Kooxda koox awood badan waaye. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, sanadkan sanadkiina waaye. An horta midaan waaye dhibee, been ma idin sheega. Ani kooxdan awoodeeda iyo guuleeda waa u qiraa, laakiin wadna xanuun caadi aheena ahaay ani Liverpool inay igu soo kacdo laba koobkii 20aad inay iga dafto xanuuna igu tahay. War asaalaxoo ma iska baxdido, Sacuudidan lagaara ma iska aadido, kooxdan adaa lagu soo dhistee. Saalax, kooxdan adaa lagu soo dhistay. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan. Heer City, hadda dariskiina iska soo booqda, koolinta shanaada ku jirtiin, annagana sagaalaada imaanay. Marka na soo booqda labadan beri, salaanta xataa inaan iska qaadnaa diideene. Na soo booqda, na soo booqda, diris aa noqona. Kooxdii diriska waa naga carartay, Chelsea labaaday ku jirtaa. Marka hadda na soo booqda, salaanta nagu soo badiya. Hambaliya taageer.